السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Dadka madasha isku soo xaadiray, marwooyin iyo mudanayaalba, madaxda qaranka hadday yihiin wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyayaasha xisbiga, guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha golaha dhexe, dhammaantiin ma kala sheegi karo protocol ahaan sida marka yacni mid qof kasta xubintiisa, laakiin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad qiimo leh oo aynu maanta ugu daahfurayno xubno mudakar ah oo xildhibaana ah oo ka soo jeeda degmooyinka Qorolugud iyo ama muxuuaha nawaaxida Buhooda ku xeeran, Wadaamago, Qorolugud iyo nawaaxidaas, oo ku soo biiray maanta muxuu ahaa yacni xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda dalka, ku soo dhowaada gobolka Maroodijeex. Waxaanu leenahay gacmo furan ayaanu idinku soo dhowaynaynaa. Runtii xafladdeenu si rasmiya ayay noogu furan tahay. Haddii aan munaasibaddan in yar oo kelmada ah aan ka idhaahdo, hore ayaan u idhi kollay meesha biyuhu iskuu goranayaan ama iskuu tegayaan, nin raggana waa garanayaa, doqna loo sheegi maayo. Warkaas waad arkaysaa, waa tusbax furmay oo maalinba ruuxay soo noqonayso oo maalinba qola ogaanayso xaqiiqada dhabta ah ee jirta ogaanayso. Waa tusbaxa furmay ee maalinba la ogaanayo ee qofkii wax fahmayba soo noqonayo, soo miiraabayo. Marka runtii waxaan leeyahay maanta waxay horseed u yihiin ama ay laba ka yihiin sidii xubnihii hore ee go'da weyn ka soo hoyday ee Qadan hoggaaminaysay iyo muxuu ahaa Siciid ay hoggaaminaya maanta halkan fadhiya. Maantana waa qoladii labaad oo ka soo yacni muxuu ahaa wax fahmay oo gartay halkay biyuhu isku tegayaan ama halkay biyuhu ku shubmayaan fahmay. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada leenahay. Intaas soo dhoweynta haddaan ku dhaafo, kolley qofku wuxuu u baahan yahay, qof kastaaba qurux wuxuu ku yeelan karaa markuu lidkiisa oo qurux badan ku dhisa arkaayo. Haddana waxaan taa uga jeedaa, xusbi wuxuu xusbi ahaan karaa xusbiga mucaaridka ku ah oo addimada isku taaga oo dhisma ayuu xusbi ahaan karaa. Haddiise ay maanta aynu weyno, haddaan Kulmiyo nahay, haddaynu Waddani weyno oo u cid weyno, ma xusbaynu ahaanaynaa? Ahaan mayno xusbi. Markaa jiritaankooda waa waddanteenna, quruxdeennuna waxa weeyaan jiritaankooda. Marka in la isugu tago, muxuu ahaa, lagu biiro oo xisbigu dhismo, fareemka xusbinimo la qurxiyo, aad bay u fiican tahay. Bilihii dhowe, bishii dhoweyto, xubno fara badan oo gurmaayey, waxaad odhan kartaa fareemkii xusbinimo waxoogaa sheeb way u sameeyeen, waxoogaa way yara habeeyeen, laakiinse runtu xaqiiqo ma tahay oo dhab ma tahay baa su-aashu tahay. Waxaan leeyahay laba nin baa isku faanay oo geel ku wada faanay. Kollay qoladeeda reer barigu geel aad baan ugu faannaa. Nin reer galbeeda ayaan ku nidhi, idin meesha ku yidhi geel baan leeyahay, geel baan leeyahay. In badan buu ku celiyey. Markii dambe kii reer galbeed yaa wuxuu war heedha, geelaagu waa imisa? Masuu waa 30. Masuu 30-ku may ka dhaleen? Markaasuu ma waa 30-kaasun. Masuu ma rimayba? Ma waa 30-kaasun buu yidhi. Ma wuxuba? Masuu haa, waa 30-kaa. Masuu adeer, 30-na way ii dhaleen, mana sheegi garanaa, ku faani garan mayne, geel agtaydu yaallaa wanaa ku faani garanayn buu. Waxaan uga jeedaa xisbigeena Kulmiye waxqabadkii dalka waynu samaynay, waynu sheegi karlaanahay. Maanta waxaynu haynaa waxaynu ummadda ka iibinanu haynaa.
Bannaan fadhiya oo waxaasaan qabanayaa odhanaya inagu ma nihin, ee waxa hadalkeenu yahay waxaasaanu qabannay, waxaasaanu qabannay. Hadday tahay waddooyin, hadday tahay bilicda magaalada iyo sidoo kale muxuu ahaa guryihii duusanaa dudumooyinka ahaa Ingiriiskii naga tegey ee wasaaradaha ah, hadday tahay saddex arrimood oo aynu ku tallaabsanay bildaa, wax kale oo aynu ku dhiirannay, cid kale oo ku dhiiratay dhanka ima muuqan oo hore umay samayn, mana filaayo cid soo socotaa inay samayn lahayd. Waa maxay? Waa bilicdii ciidanka ee quruxda badnayd eed arkayseen ee gaashaamada iyo xidigaha iyo gorommada loo kala sameeyey. Waa ma beenba? Oo yaa ku dhiiradeen Kulmiye ahayn? Waaye lacagtii giimbaarka ahayd ee in fara badan laga qayliyey ee gobolladeeda gaari weyday, Sheekh dhaafi weynay, halkeeba laga isticmaalaa? Halka laga isticmaalaa waad garanaysaa. Oo yaa gaadhsiiya? Micidaan Kulmiye ahaynba? Waxay yidhaahdaan Kulmiya dadku kala kaxaynaya ama dadku kala fogaynaya. Waxay yidhaahdaan waa beelihii baa sii kala fagmaya. Warba waxaanay arkayn Xaysimo, muxuu ahaa isoo koro Khaatumo yaa soo hooyey? Oo ma ninka wax soo hooyey wax si fogeeya? Ma ninka wax soo hooyey ayaa wax sii kala fogaynaya? Hadalku meenu may ahayn. Waxaan leeyahay waa sidaa ninkaa soddonka dhahaa u dhaleena shay garan waaye. War malaa innagaa shay garan la, waxaanu sheegi garan laanahay waxqabadka aynu ummadda tusayno. War ummaday, idinkaa markhaatiya. Dadweynahan la hadlaya reer Somaliland waxaan leeyahay idinkaa markhaatiya. War indhihiinu maxay arkayaan hortu? Bal in yar indhaha isku qabta oo bal 6 sannadood ka hor caykee baynu ahayn isweydiiya, sidee baynu ahayn? Maanta miynaan dowlad haykal leh oo dhisan oo qaabdhismeedkeedii, quruxdeedii, ciidankeedii, lacagteedii, nabadgelyadii, diiwaangelintii, waxaas miyaanay ahayn wax ummadda ay wada arkayaan? Waxaan leeyahay waynu sheegi kara laanahay wax aynu ku faanno oo aan kowdadu inoo buuxaan. Waxaanagu iibinaynaa ma aha wax cusub oo ummadda ku cusub maaha. Beri baa waxaa la isugu yimid habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa la isugu yimid caawa caqli keen. Bulxan waan arkaayay mar dhowey meel garoon haa oo habeenkii lagu hadli jiray ayaa la isugu yimid. Waxaan filaya raggii habeenkaa fadhiyay Udub ahaa way fadhiyaan maantana, raggii u cidaha habeenkaa fadhiyana way fadhiyaan. Kulmiyaanigaa u hadlaayey, su'aal baa lay weydiiyey: farqiga idiin dhexeeya idinka iyo Udub muxuu yahay, ama xusbiyada idiin dhexeeya muxuu yahay baa lay weydiiyey. Waxaan ku idhi hadalka habeenka aan idhi wuxuu ahaa: waxba nooma dhexeeyaan, diin nooma dhaxayso, dadnima nooma dhaxayso, muxuu ahaa shuucinamo dhexeeyo, isku mid baanu nahay. Laakiin qoladana waa la arkay waxay yihiin, annagana waanaan aragayna, tijaabiya. War tijaabadii bayna ka soo bixin, tijaabadii waan ka soo baxnay, si wanaagsan bayna ka soo bixin. Tijaabadii waxay ahayd: war ninkan waad arkaysaanoo waad arkaysaa Udub waad arkaysaane, annaga waxaanu sheegaynaa dhab ka dhigayna, dhab miyayna ka dhigin? Dhab baynu ka dhignay. See malaa waan iibin kara laanahay. Waxaan leeyahay shalay haddaan caynkaa idhi, maanta maxaan leeyahay? Maanta waxaan leeyahay oo soo ku soo ururinaya, kusoo gaabinaya, waxaan leeyahay war shalay tijaabaanu hayn, se maanta dhab baanu nahay, xaqiiqadii baanu haynaa, waanu idiin sii siyaadinaynaa, weliba waanu idiin sii kordhinaynaa. Far lagama muusan waxqabadkayagii, waa tii oo aan gobasha sii ballaarinay. Walaalayaal, waxaan leeyahay qolada muxuu soo biray maanta soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.